Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana dabagalka ciyaaraha. Ku fiirin doona xalay iyo maxaa ka dhacay qaaradda Yurub, iyo sidoo kale barnaamijkan hordhacaan dabcan kusoo qaadan doona kulamada maanta laga ciyaaraha Yurub iyo macluumaad kooban kaga baahantihiin. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa idinka raaligelinaa xalay inaan la wadaago wax muuqaal ah, cilad dhanka qadku ay haysatay, laakiin taageerayaasha Chelsea qaarkood waxay badheen way fiicneed inaan wax muuqaal soo gelin, maadaama jugtiga nagala qasay, hogaanka nagala wareegay. Laakiin hadda waa ka dabategi karanayo Chelsea meesha u dhaceen sheekay kaga baahantay, maadaama kooxda Blues laga tuuro kaalin saddexaad. Laakiin aan ku bilaawno kooxda horyaalka qabata Manchester City oo safar u aada Watford. Waxay 3 gool hal kaga badiyeen Man City. Ciyaartan waxaa go'aamiyay Raheem Sterling iyo Bernardo Silva oo laba jeer shabaqa gaaray. Weliba Silva wuxuu ku jiraa form of his life ama waqtigiisa ugu fiican. Boortaqiiskan shabaqu saaxiib la noqday, awalba shaqa adag uu qaban jiray, laakiin hadda wuxuu la imaaday dhalin joogto ah. Dhinaca kale, Phil Foden dhaawac kasoo laabta, caawinuu sameeyey. Kyle Walker asigana kama marno. Haddaba City guusha ay gaaran waxay kaga dhigantahay waa markii ugu horeysa xilli ciyaareedkan horyaalka gacanta ay ku dhigaan hogaanka. Yaa ka celin doona Guardiola iyo kooxiisa hogaanka qabteen? Waa la yaqaanaa. Waqtiga la joogan waa December. Waxay u baahan tahay jawaab oo ay dabcan diyaar u yihiin laga rabo inay ka jawaabaan Liverpool iyo Chelsea oo kusoo xigaan. Sidoo kale macalin Guardiola wuxuu leeyahay bandhiga aan sameyn waa midkii ugu fiicnaa kooxdan. Wuxuu leeyahay dabcan haatan lugta isla heshay, wax celin karna malaha ayuu ka dhawaajiyey. Raheem Sterling haatan kooxda Watford wuxuu ka dhaliyay 11 gool waayihiisa ciyaareed. Ingiriiskana wuxuu maraa 99 gool English Premier League uu ka dhaliyay. Dhinaca kale, Claudio Ranieri iyo kooxiisa guuldarada ku dhacday waxay ka dhigantahay kaalin 17aad ay fadhiyaan, 13 dhibcood ay leeyihiin. Saddex dhibcood waxay u jiraan booska dabcan diilinta gaduudan ay u jiraan. Sidoo kale Ranieri marka la fiir sideed kulan haatan kooxdan hogaaminaya, lix guuldaraa ku dhacday. Haddaba aragtidiina ka dhiibta Pep iyo kooxdiisa oo guulo xad dhaafa gaareen, shan kulan oo isku xigta English Premier League guuleysteen, haatan hogaanka gacanta ku dhigan, sidee looga fujin karaa? Dhinaca kale markii aan fidhino kooxda Liverpool, ayagana si ku meel gaar hogaan ku qabteen, waxay safar kaga badiyeen Wolves. Xilligii dhimashada ciyaartan waxaa go'aamiyey Divock Origi. Daqiiqadii 94aad ayuu shabaqa gaaray, kubadu caawinteeda laa Maxamed Saalax. Tababar kale wuxuu yidhi Origi waa legend, sidoo kalena wuxuu mudan ka dhawaajiyay in la xasuusto oo taariikhda Liverpool lagu qoro. Ninka lagu magacaabo Origi goolkuu dhashay waxay ka dhigantahay Liverpool haatan 39 jeer oo kala duwan ay English Premier League waxay guuleysteen ciyaarta markii ku dhacay daqiiqadii 90aad ama la isla dhaafay. Sidaa darteed waxay ka dhigantay koox kastoo kusoo xigto xilliga dhimashada badiso, 13 guul ay dheeryihiin kooxda Liverpool oo caan ku ah dabcan waqtiga dhimashada in la guuleysto. Naadiga Wolves waxay istaajiyeen Klopp iyo kooxiisa 18 kulan ee ugu dambeysay calaa ciyaar dabcan markii u weertay laba gool iyo ka badan shabaqa gaarsiinayeen. Sidoo kale Liverpool waxay qarka u saarnaya markii ugu horeystan iyo bishii Abriil in loo diiwaangeliyay ciyaar barbardhac 0-0 gala ama shabaqa laga hor istaaga. Markaasna waxay 0-0 la galeen kooxda Real Madrid, laakiin ugu dambeyntii Origi ayaa sheekadaas diiday. Saa darteed marka adkaysi Wolves ay sameeyeen wuu soo idlaaday, Liverpoolna xilliga dhimashada ay guuleysteen. Saa darteed waxay kaga dhigan tahay kooxda Liverpool haatan kaalinta labaad ee kala sareynta EPL ay fadhiyaan, waxayna dabcan hal dhibic ka hooseeyaan kooxda Man City oo hogaanka qabatay, sare u soo kaceen kooxda kale. Dhinaca Wolves iyo macalinkooda Bruno Lage oo dabcan guuldaro ku dhacdan waxay kaga dhigan tahay haatan inay fadhiyaan kaalin sideedada kala sareynta EPL, saaxiibada qiimo badan. Sidoo kalena 15 kulan ay ciyaareen, waxay haatan lix dhibcood u jiraan kaalinta afaraad, 11 dhibcood waxay ka sareeyaan meesha loo yaqaan relegation zoneka ama saddexda kooxood EPL ugu hooseyso, taasoo ay ka dhigan tahay kooxdan xilli ciyaareed fiican ayay ku jiraan. Waxaan tegaynaa London iyo kulankii shalay la ciyaaray xilligii hore. Chelsea lama filin in laga badin karo, laakiin West Ham United guusha qaateen, 3-2 looga badiyay kooxda Thomas Tuchel. Ciyaartan waxaa go'aamiyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Masuaku oo kubad uu cross lahay dabcan dhaaftay Mendy, sidaasna shabaq ku gaartay kulanku 3 daqiiqo ka dhiman. Chelsea looga badiyay 3 gool iyo 2, ayaga hogaanka marka koowaad qabteen. Thiago Silva hogaan ku dhiibay, laakiin Lanzini kusoo celiyay kooxda West Ham United, gool kulaha shabaq ku hubsaday. Isla markiiba Chelsea hogaanka waxaa haddana siiyey ninka lagu magacaabo Mason Mount, laakiin qaybtii labaad laga xoog badiyay kooxda Blues, maadaama Jarrod Bowen iyo Masuaku ay guusha siiyeen kooxda West Ham United. Haddaba West Ham United waxay kaga dhigan tahay saddex kulan kadib wadada guulaha kusoo laabteen. Markii ugu dambeysay waxay ka badiyeen Liverpool oo 3-2 ay kaga badiyeen, haddana Chelsea 3-2 kaga badiyeen. Sidoo kaleetana kooxdu hogaamiye David Moyes kaalinta afraad way fogaadeen oo afar dhibcood nadiif waxay ka sarreeyaan kooxda Arsenal oo kusoo xigto. Sidoo kalena lix dhibcood waxaa ka sarreysa kooxda Chelsea oo kaalin saddexaad ku jirto. Saaxiibada qiimaha badan, Thomas Tuchel wuu sheegay kulankii Watford, wuxuu nasiiban ku badinay, xaaladda waa in wax laga bedelaa, laakiin ciyaartii West Ham United bandhigii Watford mid lamida Chelsea la imaaday qaybtii labaad, waana laga badshay. Macalinkan Jarmalka wuxuu daal badan ayaa kooxda ka muuqdo, waa inaan dib isku saxnaa, mar labaad aan soo koorseeno. Waxay kaga dhigantahay markii ugu horeysa Thomas Tuchel kooxdiisa ayagoo safar ee tan iyo markuu qabta Janaayo saddex gool shabaqooda la gaarsiinaa. Saa darteed marka Chelsea guuldaradii ku dhacday waxay keentay kaalin saddexaad EPL u dhaceen. Hogaanka laba dhibcood waxaa kaga heesa Man City. Sidoo kale marka la fiirshan hal dhibco ka sare martay kooxda Liverpool. Saa darteed marka saddexdan kooxood naadigii la hakiyo ama guuldaro ku dhacdo, micnaha ay sameyn karto waxaan ka fahmi karnaa kala sareynta oo 24 saac kahor hogaanka gacanta ugu jira kooxda Chelsea. Saaxiibada qiimaha badan, EPL waxyaabihii ka dhac ugu muhiimsan intaasaan kaga gudbaynaa. Bal markaan taga dhankaasi Bundesliga Jarmalka, kulankii Der Klassiker.
Waxaa badiyay FC Bayern Munich safar 3 gool iyo 2 kaga badiyeen Borussia Dortmund. Sida caadiga Lewandowski kulankan go'aamay, maadaama laba jeer shabaq uu gaaray, goolkulaadii goolka u dhashay. Daawadayaasha qiimaha badan, Borussia Dortmund way dadaaleen, hogaankii qabteen waxaa u dhiibay Julian Brandt, Lewandowski ka barbareeyay, Kingsley Coman u saariyay, haddana Haaland kusoo celishay ciyaarta goolmagafaha Norwegianka ah, 2-2 ka dhigay. Balse ciyaarta muran ayaa ka dhacay daqiiqadii 77aad markii FC Bayern Munich goolkulaad loo dhigay, sidoo kalena shabaq uu ku hubsaday ninka lagu magacaabo Lewandowski. Ciwaanada Munich waa qasab inaan laga wenin. Legendiga Thomas Muller caawin ayuu sameeyey ciyaarta bilowda, goolka Lewandowski ku dahafuran asiga caawiye, halka wiilka Ingiriiska Jude Bellingham asigan laba caawin uu sameeyey. Guuldarada ku dhacay Dortmund waxay ka dhigan tahay haatan afar dhibcood hogaanka waxaa kaga haysa kooxda FC Bayern Munich. Horyaalka Jarmalkana wareegiisa koowaad waxaa ka harsan qadar saddex kulan ah. Lewandowski waxa uu sameynaya cid sameyn karta malaha. Sanadkan 2021 wuxuu dabcan sii maraa 66 gool ayuu dhaliyay, 55 kulan u ciyaaray. Sidoo kalena wuxuu sameeyey iskoor cusub oo ku aadan 118 gool inuu safar ku dhaliyay ama away Bundesliga Jarmalka. Taariikhda waa ciyaareenkii ugu horreysay sidaas sameeyay. Si kastaba ahaat, macalinka Borussia Dortmund Marco Rose uu xanaaqay, casaan ayaa la siiyey qaybta hore ciyaarta markii kooxiisa laga diiday goolkulaad. Sidoo kale, saaxiibada qiimo badan, markii asigan laga dhigay goolkulaad ayuu xanaaqay oo furka tuurtay, kadibna waxaa la siiyey casaan. Kulankan adkaay oo lagu ciyaaray Signal Iduna Park, ugu dambeyntii Bavarian Giantska ayaa 3-2 ku badiyeen ciyaartii kalaasikada ahayd. Dhankaasi Faranji Ligue markii aan tagno, kooxda waa laga yaabaya Mauricio Pochettino hore socod ma laha, laakiin mar hore ay shaqaysteen, hogaanka lagama qaadi karo waa Paris Saint-Germain. Kulankii ugu dambeeyay xala barbardhac waxay la galeen kooxda Lens 1-1. Waxay ka dhigantay labada kulan ee ugu dambeysay Paris ma aysan guuleysan. Weliba daqiiqadii 92aad waxaa fakiyay Paris Saint-Germain Gini Wijnaldum bedel kusoo galo, ciyaarta 1-1 ka dhigay, kubadu caawinteeda lahaa Kylian Mbappe oo asagana bedel kusoo galay. Inkastoo Messi kulankan uu ciyaaray, saaxiibada qiimaha badan, haddana waxa uma uusan qaban guduhu garoonka isaga jira. Wuxuu la mid ahaa ciyaartooyda Paris Saint-Germain oo bandhigooda aan aad iyo aad ku sarreynin. Inkastoo dabcan Paris Saint-Germain kubadda inta badan haysteen, haddana markii la dhaho khatarta ugu badan waxaa sameeyeen kooxda Lens. Ciyaartan waxaa lagu kala tegay 1-1. Saaxiibada qiimaha badan, Paris Saint-Germain weli hogaanka ayaga ahaan waxay leeyihiin 42 dhibcood. Kooxda kusoo xigto waa Marseille, waxay leeyihiin dabcan 29 dhibcood. Weliba Marseille kulankii ugu dambeyn waa laga badshay oo kooxda Brest intee boqday Marseille 2 gool hal kaga badiyeen. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka Paris dhibco fara badan ee hogaan ku hayaan, cid gaari karta male, laakiin kooxdan foomkooda ma fiicno sida hadda muuqdo. Waxaan tegaynaa La Liga Spain. Odagii Xavi ah ugu dambeyntii wuxuu dhamiyey guuldarada ka warqabtiin. Barcelona oo garoonkooda jooga waxay 1-0 kaga badisay Real Betis. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Juanmi ayaa kulankan go'aamiyey daqiiqadii 79aad. Waxay kaga dhigan tahay Barcelona guuldarada ku dhacday kooxda inaysan soo kaban karin, aada looga fogaaday. Real Betisna waxayba galeenba kaalin saddexaad maadaama 30 dhibcood ay leeyihiin, hogaankana 9 dhibcood Real Madrid kaga heeso, halka Barcelona ay ku jiraan kaalin toddobaad, waxay leeyihiin 23 dhibcood, oo kooxdan waxay u muuqdaan banaadiya u dagaalami karin xitaa top fourka. Saaxiibada qiimaha badan, Xavi La Liga Spain hore laba kulan hogaami wuu guuleystay, kulan Champions League barbardhac oo gala, laakiin xalay ayaa loo diiwaangeliyay guuldaradii ugu horeysay. Barcelona hadda waa inay isku diyaariyaan UEFA Champions League toddobaadkan bartamiisa ay wajahayaan kooxda FC Bayern Munich, ciyaartaas oo waajib ku inay guuleystaan si ay ugu soo baxaan wareegga 16aad. Marka xaalka Barcelona ma qumano sida hadda muuqatan, waxay kusoo laabteen jaha wareerkii ay ku jireen Xavi ka hor intuusan kooxdan imaanin. Dhinaca kale, Real Madrid lama gaaro, way tageen kooxdan naadigii dabcan kusoo xigeen la xifaaltamla Real Sociedad, waxay kaga badiyeen 2-0. Madrid haddii ay laba gool dhaliyaan waxaa laga fiiriyaa Vinicius and Benzema shabaqa ma gaarin. Xalay waxaa shabaqa gaaray Vinicius, laakiin nasiib dare Madrid waxaa ka dhacmay qaybta hore ciyaarta Benzema. Ninkii lagu bedelaaba shaqaysta Luka Jovic oo goolkii koowaad Vinicius lashan asiga caawiyey, ciyaartan asiga dilay, 2-0 ka dhigay, kubadu caawinteeda sameeyey Casemiro. Ancelotti wuxuu ku farxay kooxdiisa kaalinta ay qaateen oo weliba safar intan la aadan dhankaas Sociedad lagu soo badiy wax saaran ma ahan, laakiin Real Madrid sameysay. Sidoo kale tan ogaada, Real Madrid waxyaabaha kale caawinaya waxaa qayb ka ah Atletico Madrid waa laga badiyey oo garoonkooda waxaa kaga badisay Real Mallorca, 2 gool hal looga badshay. Toddobaadkan lagu soo fola ama Axadda dambena waxaa iska hor imaan doonaa Real Madrid Atletico Madrid oo kulan derby Madrid ciyaari doona. Saa darteed hadda Sevilla xala guuleystay, 1-0 kaga badiyeen Villarreal, ayaaba kaalinta labaad soo galeen oo sideed dhibcood ay ka sareen. Laakiin markii la dhaho, saaxiibada qiimaha badan, dabcan Atletico Madrid iyo Real Sociedad waxay u dhaceenba afaraad iyo shanaad. Realna labadan kooxood waxay ka sareysaa 10 dhibcood. Kaalin saddexaadna waxaa soo gashay Real Betis. Marka waxaa leeyahay kooxda Real Madrid horyaalka ayaga iska lumin karaa maahane, cid kale ku qabsan karta malaha. Italian Serie A aadan aadeynaa. Napoli waa jabeen sida muuqato. Kulankii ugu dambeeyay xalay iyagoo garoonkooda jooga waxaa u sheegteen kooxda Atalanta 3-2 looga badiyay, taasoo ay ka dhigantay kooxda Napolitaanka kaalin saddexaad u dhaceen. Chelsea camal ee Napoli la mid noqdeen oo hogaankii hayeen, laakiin natiijooyinkii soo bax awgii saddexaad u dhaceen. Napolitaanka, daawadayaasha qan badan, markii la fiiriyay garoonkooda joogeen, hogaanka waa laga qabtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Malinovskyi hogaanka u dhiibay kooxda Atalanta, balse Napoli way soo laabteen, Zieliński iyo ninka lagu magacaabo Mertens hogaanka siiyeen, laakiin ciyaarta qaybihii dambe waxaa la wareegay maamulka Atalanta iyo macalinkooda Gasperini. Merih Demiral ayaa ciyaarta barbardhac ka dhigay, ciyaaryahanka way aragga Freuler uu guusha siiyey kooxda Atalanta. Saaxiibada qiimaha badan, Napoli Dhibaato gaar ay qabaan. Kulankan intuusan bilaabin waxaa ka maqnaa ciyaartooyda ugu muhiimsan, kuwaasoo kale ah dabcan Lorenzo Insigne, Kalidou Koulibaly, Fabian Ruiz, Victor Osimhen, Kostas Manolas iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Anguissa. Dhammaan xidigan way ka maqnaa Spalletti, kooxdiisana waa laga badiyay. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka kooxda Napoli waxay u dhaceen kaalin saddexaad. Xitaa Atalanta hadda soo koorseen 34 dhibcood leh. Napoli waxay leeyihin 36 dhibcood, Inter waxay leeyihin 37 dhibcood, AC Milan waxay leeyihin 38 dhibcood. Milaneska markii aan firnay Salernitana ku kala baxeen, waxay kaga badiyeen 2-0. Franck Yannick Kessié iyo Alex Saelemaekers Milan guusha siin qaybtooda ciyaarta. Weliba kulankan markii la fiiriyo, daawadayaasha badan, Milaneska ayaga awoodda badnaay, jaaniska u baahneen way heleen maadaama ay garaaceen kooxda Salernitana oo horyaalka ugu hooseyso. Stefano Pioli wuxuu ku farxay kooxdiisa guusha ay gaartay maadaama ciyaartooy muhiim weli dhaawac ay kaga maqan yihiin. Hogaanka Serie A Talyaaniga toose ula wareegeen. Dhinaca kale laakiin Jose Mourinho jab xoogan waxaa u geystay kooxdiisa hore Inter Milan, waa la bahdilay kadib markii looga badiyay 3-0. Jackie waxaa isugu tagay ninka lagu magacaabo Hakan. Jose Mourinho waxaa ku dhacday guuldarada labaad ugu xun taariikhan asigoo garoonkiisa jooga maadaama 3-0 looga badiyey ciyaartan. Sidoo kale tan yaani ka reebin Dumfries, isagana shabaq ayuu gaaray, Holandeeska tayada wanaagsan. Saaxiibada qiimaha badan, Inter Milan waxay kaga dhigantay haatan inaan la gaari karin maadaama waqtigood ugu fiican ay ku jiraan. Hogaankan hal dhibci keliya waxaa kaga heysa kooxda AC Milan. Horyaalkana wareeggiisa koowaad waxaa ka dhiman saddex kulan. Marka kooxda Simone Inzaghi hogaaminaya waqtigii loo baahnaa ayay soo laabteen. Sidoo kale Jose Mourinho hadda kahor guuldarada ugu cuslaad waxaa ku dhigtay kooxda Spurs xilli uu garoonkiisa joogo kulan ka tirsan English Premier League, Manchester United hogaaminaya 27-dii Agosto 2018. Markaasna waxaa looga badiyey 3-0 kulamada horyaalka. Waxaana xusud mudan xaalka kooxda Roma ma fiicna, kaalin shanaad ay fadhiyaan. 15 kulan horyaalka ciyaaran waxaa laga badsaday haatan diiwaan gashan toddoba kulan, taasoo ay ka dhigantay kooxdan aad iyo aad inay ugu xuntay xaaladeeda. Sidoo kale kooxda Roma jab ku socda intaas kuma ekee. Sanadkan 2021 waxaa laga badiyey 16 kulan Italian Serie A. Waa sanadkooda ugu xumaa kooxda Roma soo maray Serie A Talyaaniga tan iyo sanadii 1950-kii, markaas oo dabcan 20 kulan laga badiyey kooxda Roma. Saaxiibada qiimaha badan, Inter Milan waxaa u diiwaan gashan 35-ta kulan ugu dambeysay Italian Serie A ciyaareen, kulan kasta shabaqa ayay gaarayaan. Waa rikoor kooxdan u gaar ah taariikh ahaan, sidan hore ma aysan u sameynin. Marka Serie A waa la iska daba imaaday. Sida muuqatana Napoli saddexaada laga tuuray, Inter labaad ay soo fadhiisteen, AC Milan hogaankii ku dhigeen, Atalantana madheer ayagana waxay fadhiyaan kaalinta afraad. Saaxiibada qiimaha badan, maanta markii aan firin English Premier League kulan xiiso badanaa jira. Waxaa la fiirin doonaa macalinka lagu magacaabo Ralf Rangnick, Manchester United loo dhiibay shaqadiisa koowaad Old Trafford ka bilaabay, guul ma gaari karaa United? Kulankan waxay la ciyaareen Crystal Palace, ciyaar bilaaban doonta 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Akhbaaraadka United markii la fiiriyo, CR7 kulankan wuu ciyaari karaa. Sidoo kale markii la fiiriyo ciyaartooyda ka mid yihiin Raphael Varane, Paul Pogba iyo Edinson Cavani, ciyaartan qayb kama noqon karaan, halka Luke Shaw tijaabo xilli dambe mari doona haddii ciyaartan uu dheli kara maadaama jugtii madaxa ninkan weli ay hayso. United shaxda macquulka ee kulankan kusoo geli karaa markii aan firino, goosh waxaa uu qaban doona De Gea, difaacyadu waxay noqon doonaa Maguire, Lindelof, Telles iyo Dalot, halka McTominay, Fred iyo Donny van de Beek qadka dhexgeli doonaan. Bruno Fernandes, Ronaldo iyo Martial dhanka weerarkay noqon doonaan. United waxay ku jiraan kaalinta toddobaad, waxay leeyihin 21 dhibcood. Palace waxay ku jiraan kaalinta dabcan 11aad, waxay leeyihin 16 dhibcood. Ciyaartan shabakadu iskoor waxay ku saadalaysa Manchester United oo garoonkooda joogaan in 2-1 ay ku badin doonaan, halka qabiirka caanka Mark Lawrenson BBC da ka tirsan asigana uu qabay United in 2-0 ay ku badin doonto. Waxyaabaha kulankan loo daawan doono waxaa qaybka oo soo qaadan karnaa Manchester United labadii kulan ee ugu dambeysay garoonkooda kula ciyaareen Palace waa laga badiyey, halka dabcan 22 kulan ee ka horeysay Palace garoonkan imaadeen kaliya laba jeer ay ku badiyeen. Dhinaca kale Manchester United maanta haddii ay ka guuleysan waaya kooxda Palace, waxay u noqon doontaa saddex kulan oo isku xigtay kulamada horyaalka aysan guul ka helin. Waxaa dib loogu laabanay hadda kahor intii u dhexeysay 1925 ilaa 70-kii, markaas oo Manchester United afar kulan oo isku xigtay kooxda Palace wax guul ay ka heli waayeen. Saaxiibada qiimaha badan, Ralf Rangnick oo Manchester United hogaamiye maanta haddii uu guuleysto wuxuu noqon doonaa Jarmalkii ugu horreeyay oo kulankiisa koowaad English Premier League guuleysto. Dhinaca kale Manchester United waxay doonayaan laba kulan oo isku xigta dhammaan tartamada kala duwan inay guuleystaan tan iyo markii Ronaldo kooxda kusoo laabtay bilowga xilli ciyaareedkan ayay sidaas sameeyeen. Dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa Manchester United waxaa laga badin karaa toddoba kulan oo isku xigta ayagoo garoonkooda joogaan tan iyo dabcan waxaa ugu dambeeyay 35 sano ka hor, waxaa laga hadlaa hal sano gudaheeda. Sidoo kale kooxda Manchester United waxaa u diiwaangashan 15 kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee garoonkooda ku ciyaaran shabaqooda ma aysan difaacan. Waa bandhigooda ugu liito oo ay dabcan galaan tan iyo 1959-ka ayaa dib loogu laabanaa. Dhankaas Italian Serie A markii aan firnay, marwada duqda guul ma gaari kartaa Juventus? Guulay u baahan kulan ay caawa wajahayaan kooxda lagu magacaabo Genoa oo bilaaban doona 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Akhbaaraadka Juventus markii aan firnay, ciyaartooy muhiima dhaawac kaga maqan, haba ugu horeeya Federico Chiesa oo sanadka inta ka dhima aanan soo laaban doonin. Weston McKennie, Ramsey, De Sciglio iyo Danilo dhammaantood ay ka maqan yihiin. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka macalin Max Allegri goosh waxa u geli doona kooxda Szczesny. Difaacadu waxay noqon doonaa Bonucci, De Ligt, Sandro iyo Cuadrado, halka Locatelli, Rabiot, Bernardeschi, Kulusevski noqon doona qadka dhexe. Dybala iyo Morata waa weerarka. Juventus waxay ku jiraan kaalin toddobaad, waxay leeyihiin 24 dhibcood.
Waxay u baxayeen kooxda Genoa Andrei Shevchenko hogaamiye xaaladda ku xun tahay oo ku jiraan kaalin 18aad, waxay leeyihiin 10 dhibcood. Ciyaartan waxaa lagu saadaalay kooxda Juventus oo garoonkooda joogaan in 2-0 ay ku badin doonaan. Weliba ogaada, Juventus waxaa u diiwaan gashan 17da kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan garoonkooda ku qaabileen Genoa wax guuldaraamaysan kala kulmin. Guud ahaana barnaamijkan hordhacan ka sameynay kulamada maanta Yurub laga ciyaaray intaasaan kusoo idleynana, iyo sidoo kale dabagalka ciyaaraha oo aan kusoo qaadana macluumaad kaga baahneedeen kulamadii xalay Yurub laga ciyaaray. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.